Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa dalka dariska ah ee Ruwanda ku eedeysay inay doonayaan inay xoog ku qaataan qayb ka mida dhulkooda, isla markaasina ay beddelaan dowladda fadhigeedu yahay magaalada Kinshasa, sida BBC-da ay u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Congo, Therese Kayikwamba Wagner. Waxaana adduunka ay ku eedeysay in madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ay kula xisaabtami waayeen muddo tobannaan sana oo uu ku kacaya xadgudubyo ka dhana shuruucda caalamiga ah. Hadalkeedani ayaa yimi kadib markii maleeshiyada M23 ay taageerto dowladda Ruwanda ay qabsadeen magaalada ku taalla bariga Congo ee Goma, iyagoo ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalkooda ilaa ay ka gaadhayaan caasimadda Kinshasa oo Goma u jirta 2600 oo kilomitir. Dhanka kale, afhayeenka dowladda Ruwanda Yolande Makolo oo BBC-da la hadashay ayaa beenisay eedda loo soo jeediyey dalkeeda, waxaana ay sheegtay in ciidamadooda loo daadgureeyey si ay uga hortagaan in colaaddu ay ku soo fido dhanka Ruwanda. Waxaana ay sheegtay inaanay doonaynin dagaal ay galaan, isla markaasina aanay qaadanaynin qayb ka mid a dalka Congo, laakiin ay difaacanayaan meelaha la maalgashaday ee u dhow xuduudda Congo, iyadoo Mrs Makola intaasi ku dartay in Ruwanda ay ka cabsi qabto inay soo laabtaan qayb ka mid a dadka ku eedeysan xasuuqii ka dhacay dalkaasi sanadkii 1994-kii oo hadda ku sugan bariga Congo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ka digay in colaadda magaalada Goma ay sababto dagaal saameeya gobolka oo dhan. Dhanka kalena, ururka ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika ayaa waxay shir ku leeyihiin waddanka Zimbabwe, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciidamo ka socda wadamadani ayaa ku sugan xuduudka u dhexeeya Ruwanda iyo Congo. Qaar ka mid ah ciidamadaasi waxaa laayay jabhadda M23, waxaana hadallo kulul isdhaafsaday madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo dhiggiisa Ruwanda Paul Kagame. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in la barakiciyey 400,000 oo qof oo ku noolaa magaalada Goma, isla markaasina dadka ku hadhsan weli magaalada aanay haysan cunno iyo biyo nadiifa. Waxaa kaloo warbixintani lagu sheegay in la faraxumeeyey 50 haweena, jabhadda M23 na ay dil ku fulisay 12 qof.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.